Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno xaafadaasi Isha Boorame ayaa hawsheeda waxaa ka socota waddadan caratuulka ah oo cusub. Haddaba waddadaasi cusub ee caratuulka ah ayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu waxay xilligan ka hirgelinayaan waddadaasi cusub degmadaasi 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame ee hawsheeda waddadaasi cusub ee caratuulka ah hawsheeda u socoto si habsame leh ay u socoto. Waddadaasi cusub oo hawsheedu gacanta lagu hayo isla markaasina ay tahay mid markaasi hawsheedu ballaadhan tahay ayaa run ahaantii waxay tahay waddadaasi cusub ee caratuulkii mid markaasi bilicdeedu aada u wacan yahay. Haddaba waddadaasi cusub ee mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ka hirgelinayaan xaafadaasi Isha Boorame ayaa waddadaasi waxay tahay waddo ahmiyad ballaadhan leh, waxaana waddadaasi isku xidhaysaa xaafadaha kale ah degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxa, xaafadda Faluuja, xaafadda Qandahaar ilaa xaafadda Sheekh Sancaani oo ay bulshadu iskaga kala gudbi doonto, halka xilliyadii hore ahayd waddo rafa oo markaasi gaadiidku dhibaato kala kulmi jiray. Balse run ahaantii waddadan oo iminka gacanta lagu hayo ayaa marka farta laga qaado ayaa waxay ahaan doontaa runaantii waddo shacabka iyo gaadiidkuba ay ku reeyaan. Gebagabadiina bariishkan buundadan cusub ayaa goobtan laga hirgelinayaa, goobtan oo ahayd doox isla markaasina kala xidhi jirtay xilliyada roobku da'ayo shacabka iyo gaadiid, isku socodka shacabka iyo gaadiidka oo muddooyin dheer qaadan jirtay. Balse marka buundadan iminka hawshooda gacanta lagu hayo la dhammaystiro, run ahaantii waxay noqonaysaa mid hafiya gacana oo gaadiidka iyo shacabku si sahlan iskaga kala gudbaan xilliyada roobabku da'ayaan. Haddaba waddadaasi iskaga kala gooshaysa xaafadahaasi degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxa, xaafadda Faluuja, xaafadda Qandahaar ilaa xaafadda Sheekh Sancaani ayaa run ahaantii waddadan waxay tahay waddo ahmiyad ballaadhan u leh xaafadahaasi kala duwan oo baahi ballaadhan u qabay, halka gaadiidku xilliyadii hore waddadaasi rafa dhibaato kala kulmi jiray. Balse iminka marka farta laga qaado, run ahaantii waddadan laftigoogu waxay ka qayb qaadan doontaa dhinaca bilicda, dhinaca abuuritaanka, dhinaca ganacsiga oo waddada hareeraheega waxaa ka abuurmaya.
Indhaha ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiga ka sii daran. Hoy hoy, qalbiga ka sii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Abbaayoy, qalbiga ka sii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkee naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsano weyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsano weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye saddex qaydi lagu diday.
Dawgalay durbaanka u garaaceen, qaar baa door ciyaare.
Ganacsi cusub. Warbixintan halkan waxaa ka soo qaabeeyey, islamarkaa soo diyaariyey, islamarkaa qalinka u qaatay anigoo Caydruus Ismaaciil Caydruus Rooreeye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin la mid ah inuu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Aad iyo aad ba u salaamantiin.